Haddii uu marka cudurdaarkiisii istimraar ama joogto uu noqday oo jiradii sii socotay ama safarkii sii socday ama uusan maaragtay cudurdaar uusan waqti helinin, qofkaasi sharcigu waa u cudurdaarayaa, waa inuu soonkii soo qalleeyaa weeyaan. Hadday marka laba soon noqdeen, labadii soon lagu leeyahay 30 casho ay 60 cashaa lagu leeyahay, soon waajib ah 60kaas casho ayaa lagu leeyahay ha qalleeyo. Waxba kuma kala duwnaa inuu yidhahdo waa kii hore iyo waa kii dambe, wax ka dhalanaya ma laha. 60 cashaa lagu leeyahay, ee 60kaa casha lagu leeyahay ayaad soo qallaynaysaa. Marka suuradda kale horumarinteedu wax asalaho atharaho ku dhisan oo ka dhalanaya ma jirto. Marka inaad tiraahdo ma kii hore amase kii dambeba, wax faa'iidahoole ma laha. Adigu kii hore niyeyso, kii dambe niyeyso. 60 cashaa lagu leeyahay ama bishii intii ku dhaaftay, magaranaysa 29 hadday ahayd iyo 29 haddii laba bish isku noqotay, waxaa lagu leeyahay soonkii maaragtay ku dhaafay inaad soo qallaysid. Wax atharahoo hadda kee hormarina salaadoo kale ma ah, kee hormarinaya kee daba marinaa ku dhisnaanaya ma jirto. Haddii qofku taqsiir uu sameeyey oo xadgudub sameeyeyna, waxaa looga baahanya inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, dembi dhaaf weydiisto, soonkiina waajib wey u qalleeyo. Haddii uusan qallayn asagoo ku jira uu dhintona, waa inuu dardaarmaa oo ogaado in laga qalleeyo kabacdi ama soonkii laga bixiyo maaragtay fidyadii waajib ku noqon lahayd. Intaas baan leeyahay. Qofkan taqsiir sameey isagu ma dembaabayo, soonkiina waa laga rabay. Culimada qaarkood waxay ku dareen fidye inuu ku daro hadduu taqsiir sameeyo, waa jiraan, laakiin waa on fataawo oo saxaabada weeyaan. Wallahu aclam.
Insha Allah laba su-aal un baa inoo hadhay, salaaddii maqrib baan u kacaynaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, sheekh, maxaa ugu kaalmayn kara qur'aanka akhrintiisa iyo camalfalkiisa qofka dhallinyarada ah ee ku nool waddankan reer galbeedka ah?
Allahu lmustacaan. Dhulkan dadka joogaahi walaa shaka inay bii'a faasida tahay, yani waxaa ujeedaa deegaan xun oo maarata xagga marka laga fiiriyo wakhtigiisa iyo mashquulaadkiisa iyo qofku wuxuu qabanayo. Dhammaanteen waan dareemi karaynaa acmaashanadu cumriganagu say u soconayo. Waxa weeyaan 10 sano aad joogtay waa bereyar weeyaan. Waqtigu si sahlan buu kuu dhaafaya, waxaana keenaya qofka mashquulka iyo maadada uu ku dhex jiro oo nolosha routiniga. Qur'aanka iyo jaanis u helitaankiisa iyo ku dhaqankiisuna wakhti xumadaasi raad weyn bay ku leedahay. Maadaama waqti xumadu raad weyn ay ku leedahay, qofka da'da yar waxaan kula talinayaa inuu ka faa'iidaysto jadwal camali ah ou samaysto oo wakhtigiisa ugu talagalo. Intuu telefishinka iyo internetka iyo daatada ku jirin lahaa, inuu siiyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo xifdigiisa. Inuu inta jadwal dejiyo, kheemo samaysto, kheemahaasi aad goosatid wakhti go'an iyo saacado go'an oo noloshaada aad kala soo baxdid ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad siidid, inaad xifdid, inaad akhridid iyo inaad fahamtid risaalada Ilaahay, macnaha uu wato kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Liannahu kitaabka looguma talagelin keliya bimujarad alqira'a, ee waxaa loogu talagalay huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Taskiyadii iyo tarbiyadii baa la socota. Kitaabkii waxa weeyaan waa tafsiirkii kitaabkii weeyaan, xikmaduna waa tafsiirkiisii weeyaan, wuu barayay maaragtay wayucallimu alkitaaba walxikma. Marka waxaa looga baahan yahay inaad isdhammaystiran tahay tarbiyadii oo taskiyadii ah, xikmadii oo tafsiirkiisii ah, akhrintii tilaawadii asaga akhrinayay, intaba qofku inuu isku darto ou leeyahay loo baahan yahay. Haddaad khaymadaada nidaamisid, waqtigaaga nidaamisid, waxa weeyaan laa shaka waqti baad heli karaysaa. Waqtiyada kale oo fasaxana, sida hadda samarka aan ku jirnay, waqtiyada aan ku jirnana, ee qofka jooga Isfaariya ama jooga waddamadan oo kale, waxaa laga yaabaa 3 bilood inuu helo oo maarata fasaxa. Saddexdaas bilood qofku hadduu si fiican u ballaangareeyo ee u nidaamiyo, waxa weeyaan wax weyn buu goyn karaya qofku aad inuu u nidaamiyo. Waxaa kaloo waqtiyada muhiimka ah oo dadkaan kula talinayo inay ka faa'iidaystaan ah, carruurtu intaysan gaarinin iskuulka ka hor ilaa laga gaarayo sanadka ilaa 6 sano, 7 sano laga gaarayo, ayaduna jaanis aad iyo aad u fiican weeyaan oo carruurta la tarbiyeyn karo, wax loo sheegi karayo, qofku qur-aanka in meel fiican au jari karayo weeyaan. Iyo fasaxyada waqtiga ah, iskuulka haddaa ka timaado, intaa telefishin iyo wax kasta TV iyo wax lamid ah fiirsan laheed, waxaad samaysataa program qur-aanka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala ad kala xiriirtid. Waxaa kuu kaalmaynayaa intaad xifdid inaad macnaheeda fahamtid, intaad xifdid inaad ku dhaqantid, intaad xifdid inaad ku dukatid qiyaamuleylka, Ilaahay ku barisid subxaanahu wa tacaala, inaad xerzi aad leedahay iyo wardi go'an oo aad akhrisatid oo qur-aan ka mid ah Inaad leedahay, haddaad awoodi karto jus, haddaad awoodi karto 2 jus, haddaad awoodi karto 3 jus, haddaad awoodi kartidna 4 jus iyo wixii lamid ah, Qur-aanka inaad leedahay in go-an oo muwaadab aad tahay, aad joogtaydid, waxyaalaha kugu kaalmeeyay ay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambeysa kolley sheekhaan la kaashanayaa, qeyb baan ka fahmay. Sheekhow, waxaan maqlay in gabdhihii hore asxaabta ahaa ay samayn jireen markuu ninkoodu guriga u soo galo, iridda ka soo galo, waxay u dhiibi jireen saddex shay oo raallinimo, yacni raalligelinaysa, saasaan u fahmay, oo kale ah kowgii fahmi waayey, ka labaad biyo, saddexaad iyadoo u fudaydisa shayga ay xidhan tahay qaydka. Marka arrintaasi ma jirtaa? Dee dhammaystir haddaad.
Ma maqlin arrintaas, qofkii garanaya hala weydiiyo.
Wadaad baa wuxuu leeyahay waa ul.
Waxba ka garan maayo oo ila dhaca usha ugu dhifo meeleeda. Wallaahi anugu daliil ahaan uma aqaano, qisooyin laa ka maqla anugu. Raali noqon ma ilaa raali noqoto usha, laakiin wax daliil ah on garanayo ma jirto. Ninkii yaqaanaa daliilkaasi hanoo faa'iiday. Baaraka Allahu fiikum. Ma waxa ka garan maayo.
In sha Allahu tacaala waxaan intaa inoogu dhammaaday insha Allahu tacaala muxaadaradeeni u dambeysay ee uu walaalkan Sheekh Yuusuf inoo soo jeediyey.